Waa idin proof garaynaya. Mar waloo maxaabiis la laayaba, mar waloo dad la laayaba, waxaa ma garanaysaa, waxaa fududaanaysa in dadka maxaabiista ah loo dilo. Iminka laba nin baa caawa disheen, soo ma? Foorkayow, laba nin baa disheen, waana soo yaacdeen, soo ma? Waa soo baxsateen. Weli lama arag qof intuu dad laayo soo baxsanayo, marka dambena soo cararaya. Horta labadaa nin iminka disheen, idinka dad baa idinka xidhan. Bear in mind, maskaxda ku haya, don't be stupid. Qofka ibni aadamkii waa inuu xisaabtamaa. Waa inaad tiraahdaa tallaabadan haddaad qaaddo, what's going on? Maxaa dhacaya? What's next? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Waa inaad tiraahdaa. Laba nin baa caawa disheen. Faysal Cabdi Bootaan jeelkaa lagu haystaa. Dad ka badan 100na way kaa xidhan yihin, adiga gaar ahaan. Way suganayo codka gaji baa leeyahay. War codka maanu caadi ahayn? Caadi ma imika? Halow, sugaa iska fogeynaya. Waxaan kan kalaa xidhanaya, suga. Kan kalaa xidhanaya, suga. Waay, kan kalaan xidhanaya, suga. Marka waxa weeye caadi may tob dad yarkaadiya. Marka waxa weeye dad waxaa kaa xidhan adiga gaar ahaan, celcelis ahaan marka averageka leego 100 gaadhaya ayaa kaa xidhan adiga. Marka waxa weeye markaad laba dhinaca oo soo dishay dad masaakiina oo meel, ma garanaysaay, dad masaakiina oo meel joogay oo ma garanaysaay dhuxul shidanayay, markaad disho, soo disho, waxaad ogaataa cidda loo dilayaa, cidda loo dilayaa cidda ay tabaad garanaysa. Faysal Cabdi Bootaan haddii maalinta iid, maalinta aad leedahay waa waxa weye waa iideydo, waa 18 May, 18 Mayda lafteeda haddii tiirka lasoo taaga ka hor, how are you feeling? See dareemaysa? Macnaha nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Iminka laba qof baa dishay, haddii iyaguna iminka kuwaas laga dilay dadka, ila waxa weye dadkan dad baa ma garanaysaa ay ka baxeenoo ay aabahood ama walaalkood ahaayeen. Haddii iyaguna iminka intay tagaan xabsigii Laascaanood, hadday tagaan xabsigii Laascaanood, hadday iminka tagaan oo ay la soo baxaan Faysal Cabdi Bootaan oo yidhaahdaan ma yeelayno ilaa la soo saaro Faysal Cabdi Bootaan baan u dilaynaa, maxaad samaynaysaa? War dadka masaakiinta ee xabsiga ku jira adeer u naxa, u naxaan anugu oran lahaa, u naxa oo dagaaladan iyo waxaana wadaan joojiya, si kuwaasuna ay rajo ugu sii noolaadaan ama looga heshiiyo ama loo qisaaso ama ma garanaysaa wuxuun dee la sameeyo. Laakiin dagaalkaan sii wadaya, dagaal baan sii wadaya, caqli maaha. Inaad indhaha baktiisato maaha, waa inaad si loojiga u fikirtaa, caqligu uu shaqeeyaa. Hadda ma fahanta? Ha, macnaha waxaan ka hadlaya waa wax saxa wey. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow, nimankaas horta waxa weeye maxaabiistaa dee raggaa meesha ku jira markii horeba la haystay, mar walo nabaddu faraha ka baxdaba saamayn bay ku yeelanaysaa, iyaga saamayn bay ku yeelanaysaa aad iyo aad u weyn, oo waxay noqonayaan niman dee iyagana ma garanaysaa raggaas u qoollan bay noqonayaan. Waayo iyagaa lagu hayaa meesha, waa maxaabiis badan oo gaadhaya 200 iyo weliba 300 meelahaas, sida saxdaa 300 meelahaas maxaabiis gaadhaya lagaa haya. Maadaama 300 maxaabiis lagaa hayo, waxa wanaagsan inaad nabadda ka shaqayso. Waan ka qaaday xoor soo dhow gudoomiye. Nabadda inaad ka shaqaysan wey, soo ma garan? Dhulbahante sidaan warka ku hayno dee iyaguna waxa weeye labadaa nin waan u aaraynaa bay yidhaahdeen. Cidday ugu aarayaanna may sheegin, laakiin taas waxay keenaysaa un dagaal hor leh oo ma garanaysaa ay dhibaato weyn keena. Idinkuna Muuse la shaqaynaysaan. Anigu waxaan ogahay Muuse doorasho qaba baa lagu yidhi. Muuse wuxuu rabaa markaa meeshan suu sii joogo, qaskaana isagaa ka dambeeya, reerahan isagaa soo hubeeyey. Markaa reer maalin walba lagu guurayo oo dawooyin loo geynayo. Caawina waxaan arkay Faysal Cali Waraabe oo dawooyin u geynayay. Faysal laftiisu dabku xaabadu kusii shidaya. Faysal Cali Waraabe ayaa dawooyin geeyey, ma garanaysaa, isaguna raashin geeyey, waxyaabo kala waday. Qodobkaa Faysal waan ka hadlaya ya.
Marka waxaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Yuusuf Harti waxaa soo qoray, anigu Yuusuf Harti meeyi. Waxaan idiin sheegaya markaa, dhegeysta, way maqlaysaan arrintan mushkiladani horta ma garanaysaa? Mushkiladani cidda ugu badan ay saameynaysaa waa adiga. Adiga wax kula Muuse ha ku adeegsado, condom noqo ama wax dee ma garanaysaa la isticmaalo one time use, de one time use noqo, de one time use la iska tuuro noqo, aday ku taallaa. Labadan nina dhuxusha shidayey ee aad disheen waa idin dul saaran yihiin, halkaasay kuu saaran yihiin, halkaasay kuu saaran yihiin. Bal meesha aad geynayso ayaa lagaa rabaa iyo halkaad ma garanaysaa marinayso. Waxba aniga ciwaano kale haygu daawana, waxba aniga meelahan hayga soo eegin. Anigu runtaan kuu sheegay, soo maad garan. Arrinta Baabullaahi isaga waa ka hadlay. Baabullaahi waxa weeye, halo way, arrinta Baabullaahi isaga waa ka hadlay. Baabullaahi maba soo noqon karaba isagoo Hargeysa tegin. Hadduu soo noqdo aniga mawlidaa tooganaya, soo maad garan. Baabullaahi horta siyaasadda, anagu siyaasadda iyadu iskuma fiicna badanaa, annagoo is haysano ba aragtaan inaa kolba layfafka isku soo qabsano. Isagu mucaarad baan isku nahay, macnaha laba noo istaageermani, soo maad garan. Oo marar badan baan anigu qabsadaan ku dhahdaa, Baabullaahiyow, arrimahaada wadda jooji baan ku dhahay. Isaguna wuxuu igu dhahdaa reerahan 4K iska daaway igu dhahdaa. Annaga waxaan ku dhahdaa, warniyow, diintan iyo Ilaahay annagaa dilay, kelmadaha jooji baan ku dhahdaa. Runtaan u sheegaa, kelmadahaasi kuma taageersani. Anaga horta qofkii fusuq wada hadduu reerkayga yahay ma taageerayo. Gabadhii niikinaysa ee reerkayga ah waxaan leeyahay, gabadhay ummadda ka xishood, itaqullah baan leeyahay, itaqullah. Ninkii niikinaya gabadh Ilaahay ka xishood baan leeyahay. Baabullaahi hadduu dhaha Ilaahay annagaa dilnay, annaga waxaan ku samaynay, waxaan leeyahay war u kaadi warya, Ilaahay ha la murmine, miskiin baa tahay, addoon baa tahay, Ilaahay lama murmi kartid. Anigaasaa leh, waayo anigu dadka kaloo dee maaha, yani cadaalad darray noqonaysaa in dadkayga oo xumaan samaynaya aan xumaantii ka qaban waayo, hadiya magarasa maalin walbana halkaa la soo fadhiyo dad kale dhaleecayntood ama magarasa waxusheegood. See waxa laga qaadanaya? Baabullaahi markuu qaldanyay kelmadaha uu ku qaldanaa. Ilaahay waxaa la yidhaahdaa erey gafa waa kaa yeedhsiiyaa, se kaagama tago. Erey gafa Ilaahay waa kaa keenaa, se kaagama tago. Arrimaha gefka waa la iska ilaaliya weligaa laha ya Ilaahay annagaa dilnay maxay tahay? Ilaahay magarasa hadal laguma soo celiyo. Huwa khaaliquka, Ilaahay waa ka adiga ku abuuray. Waa shashada garaac. Huwa khaaliquka, adiga Ilahay waa ku abuuray. Huwa raasiquka. Allah is the giver and taker of the life. Ilaahay waa ka nolosha ku siiye wey. Is the giver and taker of the life. Nolosha isagaa ku siiyey, isagaana kaa qaaday, oo macnaha isagaana ku dilaya dii. All human being, they will test it from the death. Dadka oo dhan maxay geerida way dhadhaminayaan, soo ma? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. All human being, they will test it from the death. Geerida way dhadhaminayaan, dadka oo dhan way dhadhaminayaan. Marka ibni Aadam baa tahay, Ilaahay lama murmi kartid, ma odhan kartid Ilahay annaga waxaan dilnay, annaga waxaan samaynay. Waa qalad, waa dembi, dembi weyn weeyaan arrintaas. Qofkuna waa inu ka toobad keenaa, u dhahdaa, war kelmadaasi qalad bay ahayd, Soomaaliya iga raallaada. Ilaahayna si gaara ugu toobad keeno. Gabadh hadday niikiso, ubaadoo kale waan iga ka hadlayay. Ubaad, niikada jooji, isaastur, heesaaga caado wada, laakiin arrimaha jooji. Ma faham? Waan u sheegaynaa iyadana wixii ma garanaysaa dee ka badbadin iyo caynkan iyo waxaas anuu ma ogoli. Anigu waan sheegayaa cid waloo qalad laba qaladkoodan u sheegay. Maaha macnaha reerka waan ka dhacayaa, dadka kalena waan qaqabsanaya, maaha saas. Wixii qaldan waa qaladka loo sheegay, wixii saxanna waanu dhiirigelaynaa. Ilaahay baa saa nugu og. Walaa nakhaafu lawmata laa'im. SSB halkan iminka waxbaa kusoo qorqoraysa, waan arkaya kuwa SSB la baxayo. Sool waxay la baxeen ma taqaannaa? Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle kulaha. War Buuhoodle ma adigaa dega? Biyaha wejigu hadday ku dhammaadaan, biyaha wejigu hadday ku dhammaadaan, waxaad ka xishoonaysaa ma jirto. Qofka ibni aadankii hadduu biyaha wejigu dhammaadaan wuxuu ka xishoonaya ma jirto. Magacan SSB horta iska bedela. Biida markii aan maqlay waa Buuhoodle, anu waxaan moodayey, waxaan sidhi niyo mala laba Buuhoodlaa jira islaha.
Waxaan salaa laba Buuhoodlaa jiro, biidan malaa wax kale usoo gaabiyey. Nin baan weydiiyey, waxaan ku uhi, horta ee dhaha, miyaan qaldanahay? Biida SSB biida ma Buuhoodlaa? Ma sidaasaad aaminsantaan ku uhi inay Buuhoodle adigu aad iska leedahay? Buuhoodle in adigu iska leedahay miyaad aaminsanti? Nin baan weydiiyey. Macnaha waxaan moodayay wax dee iska qosol qosol oo isagoo laftiisu oo qofku dee waa inuu garaabaa oo macnaha waa inuu xishoodo qofku moogta. Iminka anigu deegaan aanan lahayn, deegaan aanan lahayn kuma qoran karo. Iminka haddii qofku soo qoro meel heblaayaan leeyahay, macnaha haddaan dhahdo Jigjigayn kastoo la wada dego meel gaar oo cid gaara ay leedahay oo kale. Iminka Jabuuti oo kale, Jabuuti Ciisaa la soo maha. Jabuuti haddaan iminka sheegto waa ceeb. Macnaha waxaan dareemayaa ceeb, ceeb baan dareemaya. You have to feel shy. Waa inaad xishootaa, ya waa inaad xishootaa. Waxaad soo samaysanaysaa logo SSB, logoaad soo samaysata logo ya SSB na ma degtid. Miyaanay markaa arrintaasu kibir iyo adyad hayn iyo in magaranaysaa lagula dagaalamo hadhow dadka maxaabiista lagaa hayana aan si xun loola dhaqmo, adiga lagu dhibaatay, miyaanay noqonayn? Waxaan anigu idiin sheegayaa, warniyow, SSB Buuhoodle ma degtaan, anigaa og. Buuhoodle dhowr qof, dad badan baan ka aqaanaa oo dhalinyaro badan oo xaggaa joogta oo jamaahiiraan ka aqaanaa. Waxaan ku idhi, niyow, bal waxaad ii sheegtaan, waxay ii sheegtaan Buuhoodle inta degmee ka kooban tahay, nimankaasina meesha ay ka degaan, nimankaasuna meeshay ka degaan, si saxa igu sheeg. Weliba dad kala duduwan baan weydiiyey. Aan ku uri, bal niyow, magaalada Buuhoodle sida loo kala dego iyo magaraysa inta degmo ay ka kooban tahay ii sheeg. Meeshaa Buuhoodle arkaysaan nimankaa foorkee, haddii aan dee magaraysaay, haddii magaraysaay beenta la iska ilaaliyo oo qabriga dee magaraysaa loo xisho, waxa ay ka degaan tuulo magaraysaa, laba tuulo oo yaryar bay ka degaan Buuhoodle oo dhan. Buuhoodle waa degmo weyn weyn oo macnaha very strategy ah oo magaraysaa Buuhoodle dee waxa mara borderska mara Ethiopia, xad bay la leedahay, xadad badan ba macnaha ilaa dhowr xad baa mara meesha. Marka meeshu waa very strategy point weyn. Meeshaas 4K laba tuulo ayay meel ka degeen. Labadii tuulo miyaa markaa magacii Buuhoodle lagu madaxa lagu qaadanaya? Laba tuulo haddaad degto, dee labadaada tuulo cid kuu diidaysaa ma jirtee, ku qoro gobolka Cayn caasimadiisu Buuhoodlatay. Cayn sax, gobolka Cayn macnaha SSC waxay ku qoratay iyaguna Sool, Sanaag iyo Cayn soma. Caynna de waxa weeye dadka marka la weydiiyo markaa Cayn weyn iyaguna maaha, macnaha inay yihiin Caynaba maaha. Caynaba 4K baa degan, waa kaa qaada soo dhow. Caynaba horta 4K baa degan, laakiin Caynaba yaa lahaan jiray? Caynaba yaa lahaan jiray? Sidaynu taariikhda ku hayno ama sugaanta ama gabayada aynu ku hayno, waayo dee gabayada laftoodu is a reference weyn. Macnaha gabaygu na soo qabaa la leeyahy, waa suga, waa soo qabanaya intaa dhameeyo suga. Gabayaagii caanka maxaa the Welland Boat, macnaha aan intaa dhameeyo waa soo qabanaya suga, arrintan falaqaynaa. Macnaha Caynabo cidda la ahaan jirtay ma wax anugu aan iska leeyahayba mise wax sugaanta magaranaysaay ay dee magaranaysaay lagu sheegay oo gabaya laga tiriyey oo allegorism xus laga sameeyey yaa la ahaan jiray? Macnaha xataa taariikhda ay ku timid Caynaba. Caynab horta maxaa lahdaa? The word caynab haddaynu dul istaagno, caynabku ama faras caynaba, macnaha gabay bay ku jirtay. Caynabku horta waa faraska. Macnaha gamaanka haddii Soomaaliga waaweyn aan isticmaalo oon vocabulary-ga soo qaato, horta eeg gamaanka, gamaankiina feetinow gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor garmaamada daynan gaabisna u dhalin, maxaa nagu gelaysaa haddaa fuuli garan weyda? Macnaha gamaan waxaa laysku idhaahdaa fardaha dhammaantood. Marka caynab Kelmadda caynab waa faraska madow weyn, sax? Weliba waa faraska madow weyn, macnaha caynab weyn. Faraskaas waa caynab iyo axmar, waa magacyada faradaha. Xiin finiin kaasuna waa iska garanaysaa. Waa waxa weeye markaad xiin finiin xayow faaraxow. Gabayga hadda waa dhigateen soma? Gabayga iskuulka waa lagu soo wada dhigtay. Dugsiga weliba eightka waxaa lagu dhigaa, elementaryga lagu soo dhigtaa, eightka lagu soo dhigtay gabayga xayow faaraxow. Markaad xiin finiin damacdaan kaa xanuunsaday xayow Faarax. Gabaygii saa ahaa ee dheeraa waa garanaysaan. Daylan suugaanta badankooda waxaan kusoo qaadanay intermediate, dugsiga dhexaan kusoo qaadanay. Waxaa ka mid a gabaygii dheeraa ee Cabdigaheyr oo kale: gudguduhu markuu soo onkado gaydha waa halise, gufaacada horuu kaga ridaa gunta buul kale. Ee macnaha markuu ka hadlayay gabadhii ya martida tii galmo waa inaad gogosha siisaaye, waa inaad gesiin iyo xeera ugu dartaa, waa inaad gesiin iyo macnaha wuxuu isticmaalayaa waa inaad gesiin iyo ugu dartaa xeero gedale saasayd. Macnaha marka waxa weeye gabaygaas uu soo qaadanayo Cabdigahayr, gabaygaas waa gabay dheer weyn oo de magaranaysaa martida gabadh buu la hadlayay. Marka gabadhaas cidday ahayd waa la iska garanaya, ma raba inaan qabiilkeeda sheego, laakiin dee way ku jirtaa gabayga. Mar kale Cabdigahayr laf janan, macnaha laf jananka diidaa xabsigu liinta ku cabbaa. Laf janan macnaha markuu ka hadlayay kelmadda ah liinta ya macnaha markuu ka hadlayey laf jananka diidaa liintuu xabsiga ku cabbaa, markuu lahaa kelmadda xabsiga liinta lagu cabayo it has been derived, waxaa laga soo derive gareeyey the poet of Cabdigahir. Gabayga Cabdigahir baa laga soo derive gareeyey kelmadda liinta. Liinta Cabdigahir baa gabaygaa ku sheegay ya xabsigu liinta ku cabbaa. Macnaha dee jananku hadduu amarka diido waxaa xidhaya magarasa korneylka. Marka liinta xabsiga laysku siinayo waxa weeye waa kelmadda halkaasi ku jirtay. Marka liintan la sheegana waxa weeye magarasa badanaa dee wax virtual weyn, waa iska waa khiyaali, wax jira tangible maaha. Macnaha xabsiga liin dadka laguma siiyo ama dee xabsiga liin laguma cabo, xabsiga liin laguma cabo. Laakiin gabaygaa uu ku sheegay Cabdigahayr laf jananka dee liintuu xabsiga ku cabaa, magaranaysaa, jananka ciidanka amarka diidaa liinta ayaa xabsiga lagu siinayaa. Kelmadda halkaasaa laga keenay, Cabdigahir baana iska lahaa. Cabdigahir waa ninkii dee geela dee magaranaysaa ka gabiyey ammaanta geela siidaa uu sii daayey, amrana manaba udgoona maxaj baa lahaa. Waa ninkii lahaa buu ahaa magaranaysaa idin bacasa iyo aranka wadatay aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Macnaha aakhiro xataa usoo qaatay. Inkastoo gabaygaas anigu markaan dee ku fiiriyo indhaha culammada salafiyiintan ka mid kahay, laa yajuus. Macnaha gabay macnaha dee dembi baa ku jira. Aakhira nimaan idin bacsa iyo aarankii wadatay aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayn. De aakhira nin geelle maxaa geel iyo waxaaba aakhira geelba ma joogaane. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa laytanii kuntu turaaba. Iminka aayadda ugu dambaysa suuratu Naba, ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba jazaan min rabbika cadaan xisaaba rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan laa yamlikuuna minhu khidaaba yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu waqaala sawaaba dalika alyowm alxaqu faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi maaba ina andarnaakum cadaaban qariiba yowma yanduru almaru maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Macnaha sow Ilaahay ma garanaysaa ma odhanay gaalkii Ilaahu ciid maad iga dhigtay xoolaha. Waida almaw'udatu su'ilat biayi dambin qutilat waida alcishaaru cudilat. Geelii wataa la hadlaynaya dee halkaasay ku jirta ayadda. Waida alcishaaru cudilat, macnaha geelii iyo xawayaanadii wixii oo dhan waxaa laga dhigayaa ciid baa laga dhigaya. Waayo iyagu maaha, iyagu ma garanaysaa waxa weeye waa kayru caaqil, waa kayru caaqil, caqli ma laha. Aduu iminka dadkiinana daawanaya waxaa tahay insaan maxay caaqil. Saddex bay u qaybsamaan. Waxaa tahay insaan caaqil, insaan caqli laa tahay, laakiin xooluhu naf bay leeyihiin, laakiin kayru caaqil weyn, caqli ma laha.
Maadaama caqli aanay lahayna, mukalif maaha. Waxaa loo haysta oo dembiya ma jirto, waayo dee Ilaahay caqli muu siin de wax magaranaysaa ay ku kala saaraan. Malaa'igtuna caqli bay leeyihiin. Horta qofka insaankii, horta insaan baa tahay, caaqil baa tahay, shahwana waad leedahay, macnaha baahi baad leedahay. Gabadh baad u baahan tahay, gabadhu wiil bay u baahan tahay, in la isguursadaa la isu baahan yahay. Macnaha dadku waa saas. Laakiin malaa'igtu maxay kaga duwantahay? Malaa'igtu caqli weyn leeyihin, laakiin waxaanay lahayn maxay? Shahwad ma laha. Macnaha shahwa waa doonis ay gabadh dumar doonayaan iyo guur iyo cunto iyo baahi. Macnaha baahi dee human waxaa la dhahdaa human wants are limited. Baahida ibni aadamku ma dhammaato. When you solve one problem, markaad hal dhibaato xaliso, one problem will come arising. Marka malaa'igtu ma laha maxay? Baahi ma laha. Iminka malaga ugu weynay 6000 ee garab leh, Malakul Jibriil, de wax baahiya ma laha, soo ma? Malaga intaa leeg 6000 oo garab buu leeyahy, wax baahiya ma laha. Macnaha cunto iyo guur iyo caruur iyo waxaa uma baahna. Haddama fahanti? Markaa malaa'igtuna waa saas, waa waxa weye waa caaqil, laakiin kayru shahwa, shahwa iyo baahi ma laha. Way marka gabaygaasaan magaranaysaa ku keenaye idin bacsay aaranka wadataa akhra nimaan geel ahayn lama ammaanayni. Gabay kale wuxuu ku lahaa, magaranaysaa, ragga kale caruurahay dhalaan bay Cadan u dhoofsaanay. Cadan baa berigaa dadka loo dhoofin jiray, oo Cadan baa waxay ahayd markas, waxay ahayd markasul xadaara bay ahayd. Magaalada Cadan markasul xadaaray ahayd, dadka halkaasa loo dhoofin jiray, la geyn jiray. Marka waa kale dadka kale caruurahay dhalaan bay Cadan u dhoofsaane, cidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuur. Macnaha kelmadda cir utuuridda, cidagale nimaan geel lahayn, macnaha qofka cidagalaha ee saldanada ka soo jeeda haddaanu geel lahayn waa cirka u tuur xaaladiisu. Macnaha waxa weeye it means waa.